Ahmiyadda ay leedahay in aroorta hore hurdada laga tooso. Dhaqanada kala duwan ee dunidu waxa ay isku waafaqsan yihiin in aroor hore toosku uu ka mid yahay tiirarka muhiimka u ah guusha. Dad kala duwan oo guulo ka gaaray himilooyinkooda nolosha ayaa iyaguna isku waafaqay in 4ta aroornimo oo la tooso subaxdii ay ka mid tahay sababaha muhiimka u ah guusha ay gaareen. Haddaba faa'iidooyinka aroor hore tooska waxaa ka mid ah wax soo saarka shaqo ee qofka oo kordha, dardar iyo firfircooni dheeraad ah oo uu shaqada u yeesho, waqti dheeraad ah oo uu u helo dhammaystirka howlaha u yaala, caafimaadka nafsiga ah oo fiicnaada, iyo hal abuurka iyo curinta maskaxeed ee qofka oo kordha. Talo: ku dadaal inaad toosto salaada subax, kadibna aadan dib u seexan. Habeenkii goor hore seexo. Hurdada duhurka kadib waxa ay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo aad u tiro badan. Ku dadaal inaad seexato duhurka kadib inta u dhaxaysa 45 daqiiqo ilaa ugu badnaan 2 saacadood.